Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen abaabul xooggan oo ka dhan ah ciidamada Jabuuti iyo jabhado la sheegay in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Xogtii ugu dambeysay Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo mar kale fariin hanjabaada hawada u mariyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib markii uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu si gaara u beegsanayo maamulka Puntland ee uu isagu madaxweynaha ka yahay. Hadda wararkii ugu dambeeyey Puntland uu ku hanjabtay tallaabadii ugu adkayd xilli ay sheegtay in ay qayb weyn ka qaadanayso cunuqabataynta hubka oo dib loogu soo rogayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay dowladda Itoobiya oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo markaasi ay ku kulmayaan madaxda sare ee Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in toddobaad kadib ay wada gaarayaan heshiiska rasmiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan waxa ay geysay deegaanada xadka ku yaala ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Awdal. Waxaa la sheegay gaadiid dagaal oo dhowaan Somaliland ay gacanta kusoo dhigtay in halkaasi la geeyo si ciidamadu ay difaac adag uga dhigtaan islamarkaana ay kaga hortagaan duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo ciidamada Jabuuti oo la sheegay in deegaanadaasi ay culays xooggan soo saarayaan. Ciidankan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hortagayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo iyagu si xawliya halkaasi uga howlgalayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in gaadiidkan dagaal iyo hubkan culus loogu talagalay in deegaanadaasi ciidamadu ay kaga howlgalaan, waxaana ay tibaaxeen in go'aankooda uu yahay biyo kama dhibcaan oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan tallaabooyinadooda. Waxay sidoo kale tilmaameen in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ay ka wadeen tallaabooyino military oo gebi ahaanba ay culays ku saarayaan ciidamada Jabuuti iyo jabhado la sheegay in goobahaasi ay saldhigyo ka samaysanayaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in ciidamadan ay wadaan dadaallo kala duwan oo halkaasi ay ku soo bandhigayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya tallaabooyin kala duwan oo had iyo jeerba ciidamadu halkaasi ay ku soo bandhigayeen. Gaadiidka dagaal, hubka culus iyo saanadaha kala duwan ee halkaasi yaala ayaana waxa ay si weyn uga turjumayaan in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aano kala duwan islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinkooda. Marka la eego ciidamadan howlgallada ay fulinayaan iyo sida ay ku muujinayaan tallaabooyinadooda, ayaa dhanka kale waxa ay ka dhigan tahay in xukuumaddu haatan ay bilowday diyaargarowgii ugu xoogganaa abid, kaasi oo ay ku soo bandhigayso tallaabooyinadeeda, halkaasina ay ku bilaabayso howlgallo lixaad leh oo ka dhan ah ciidamada dowladda Jabuuti. Saraakiishan ayaa tibaaxay kadib markii ay ka war heleen in ciidamo jabhadaha goobahaasi ay soo dhoobteen, culays xoogganna la saarayo ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa wacad ku maraya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan, waxaana muuqanaysa howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu halkaasi ay ka fulinayaan, kuwaasi oo ay muujinayso in ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan had iyo jeerba ay goobahaasi kusii laba jibaarayaan. Tallaabadani oo ka turjumaysa in dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada qalabka sidaha ay diyaargarow xoogan galeen iyagoo halkaasi isku bahaysanaya. Waxaa la tibaaxay in ciidankan deegaanadaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn, waxaana muuqanaysaa in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan tallaabooyinadooda, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo militari oo aan inaba caadi ahayn. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan saraakiisha amar ku siiyey inay adkeeyaan ammaanka guud ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi laga dhigo kuwa ka caagan dhibaatooyinka shacabka iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee la geysanayo. Waxa uu xusay in ciidamadan duulaano toosa halkaasi ay ka wadaan, hase ahaatee tallaabadaasi aan laga yeelin islamarkaana laga hortago. Waxa uu sheegay culays caalami ah in la saarayo Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu qaadaysa tallaabooyin ka baxsan xeerka Geeska Afrika u yaala.
Waxaase dacwado kala duwan looga gudbiyey wadamada caalamka, hay-adaha waaweyn iyo dhinacyada kala duwan oo dhammaantoodba si weyn markaasi banaanka ugu soo dhigay inay ka go-an tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Marka la eego tallaabadaasi, waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano kala duwan, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinadooda. Waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo howlgallo culus ka fulinaya, islamarkaana muujinaya tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay in go-aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, iyagoo sidoo kale kulan gaara la yeeshay isimada dhaqanka deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo ay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo gulubka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka go-an tahay in tallaabooyino militari la qaado, tallaabadaasi oo ka dhigan marka la eego in dhinacyadu go-aano waaweyn ay ku dhawaaqayaan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana doonaya in tallaabadaasi ay si toosa usii laba jibaaraan, waxaana muuqanaysa in go-aano waaweyn had iyo jeerba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa tibaaxay in go-aankooda uu yahay mid si weyn loo muujinayo, waxaana ay sheegeen in ay ka wada shaqeynayaan go-aanada kala duwan ee halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayo, iyadoo marka la eego tallaabadan ay tahay mid ay si weyn xubnuhu ay ugu soo bandhigayeen goobahooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxeen in ay ka shaqeynayaan go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ay tilmaameen in la adkeynayo ammaanka guud ee gobolka Awdal si looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan isimada waa xubnaha ciidamada Jabuuti iyo kuwa jamhadaha ah ee duulaanka tooska halkaasi kusoo qaaday. Arrintan oo ahayd mid si weyn xiise gaara u abuureysa ayaa dhinaca kale waxa ay ka turjumaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale la muujinayaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo go-aano waaweyn oo had iyo jeerba halkaasi lagu diyaarinayo, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba muddooyinkii u dambeeyey goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ku sugan qeybo kamid a deegaanada gobolka Awdal. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.